الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، أما بعد. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, guddoomiye. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa marti sharafta joogta ee xafladda joogta, hoggaanka sare ee xisbiga, guddoomiye ku-xigeenka labaad, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad, mudane Cabdicasiis Samaale, saraakiisha iyaduna madaxda le, nin walba meeqaamkiisa iyo martabadiisa ayaan ku salaamayaa. Waxaa kaloo salaamayaa haweenka sharafta mudan ee iyaguna meeshan jooga ee quruxda badan leh, ama martida ha la socdaan, ama haweenkii xisbiga ha ahaadaan, ama heer gobol ha ahaadaan, ama heer degma ha ahaadaan, iyagana aad baan u salaamayaa. Waxaa kaloo salaamayaa cuqaasha iyo salaadiinta halkan joogta xafladda, aad iyo aad baan iyagana u salaamayaa. Nin walbana waxaan ku salaamayaa martabadiisa iyo meeqaamkiisa. Waxaa kaloo ugu dambayn salaamayaa madaxdii hore ee dowladda iyaduna halkan fadhida, qaarkood barasaaba ahaayeen, agaasimayaal ahaayeen, qaarkoodna imika xilka hayaan. Salaan ka bacdi, waa runtii guddoomiyuhu xisbiga waan ahaa 2016kii baan filayaa inay suu kaa dambeysay. Cabdulqaadir se wuxuu iloobay xisbiga maalintuu imanayay ninkii kusoo dhaweeyey xafladdiisa qabtay baan horta ahaa ee gobolka qabtay. Hase ahaato aragtida siyaasadeed waa lagu kala duwanaan karaa. Waktigaa aragtidaa aan qabnay aragti ka duwan baan qaatay. Muddada dhowr sano ahaydna waxaan joogay xisbiga Waddani. Shaqo badan baana soo dhex martay. Dagaal ma jirin, laakiinse shaqay ahayd, shaqo ayay ahayd. Dagaalka siyaasadda kuma jiro, laakiinse waxaa ku jirta mataqaanaa tartan baa ku jira. Tartan wuuna soo dhex maray, hadday tahay tii bresisionka iyo intii ka dambeysaba. Xisbiga Kulmiye markaa aan ka tegey waddanka wartu madaxweyne waxaa ka ah Axmed Siilaanyo. Maantoon ku soo noqdayna waddanka waxaa ka ah madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Maga dafirayo, waxaan ahaa dhaliisha faraha badan leh guddoomiye gobol markaan ahaa. Shaqadii aan hayay waxay ahayd mataqaanaa wixii ka baylahsan inaan sheego. Dhaliishaydu se may ahayn mid cuqdadaysan ama ku jirto xumaani may ahayn, waxay ahayd mid toosina. Macaaradka iga dambeeyana waan ku dardaarayaa nabaddaa ka kowahayd. Macaarad nabadda inta badan ku hagaan ahaa, waayo shayga keliya ugu muhiimsan ee tartanka ka horreeya horta waa nabadda. Waxa aynu wada leenahay ee iskaga keen jira baa ka badan waxaan ku kala aragti duwannahay. Aragtida aan ku kala duwanaanay xisbigaygii aan kaga imidana waxay ahayd shayga ugu horreeya ahayd nabad bay ahayd. Waayo waxyaalaha aan maanta aada u xasuusanayo waxaa ka mid ahaa halkan iskuul waxaa ku yaalla imka iskuulka ugu dhow hoteelka Qudus baa la idhaha, carruurteed way dhigataa. Maalin maalmaha ka mida waxaan soo toosay goor dambe oo meelaha 10adii ahayd, waa xilliga fursaddii. Meesha waxaa taagnaa nin askariya, askarigaasi taraafika muu ahayn. Fursaddii markii la sii daayay bay markaa isqa qabsadeen oo qaar baa fursadda isku qabsado, wuu kala qabtay. Meesha iskuulka waxaa agmara highway baa agmara, haddana highwaygii buu baabuurtii joojiyey. Markuu joojiyey intii ardaydu dhaafaysay buu baabuurtiisa u kala hagayay. Ninkaasina muu ahayn trafico. Iskuulkaa carruurteeda ku jirta. Waxaan ahaa guddoomiyaha gobolka ee xisbiga Waddani baan ahaa. Anigu hoteelkan usoo kafee doonanayo, halkaasaan markaa istaagnayo, baabuurtaa uu joojiyey baa ka mid ahaa. Waana eegay, ninkaasi trafikana muu ahayn. Waynu garanaynaa askarigeennu mishaharka uu qaato iyo dhibaatada uu ku qabo iyo amniga uu gacanta ku hayo, waynu garan karaynaa. Halkaa markay taagan tahay dhacdadaas iyadoo ay dhacday baa maalmo kadib xisbigaygu wuxuu ku baaqay mudaharaad. Wixii aan ku kala aragti duwanaanay horta mudaharaadkaasay ahayd. Anigu markay noqotay askarigaa iyo ilmahayga uu ilaalinayo inaan idhaahdo isku soo baxa oo madaxa isla gala, waxaan gartay siyaasadda halkaa inaan iyada markaa yani daaqadda aan ka degaan gartay. Waa aragtida aan ku leeyahay mucaaradnimadu nabadgelyada horta shayga ugu muhiimsan ay tahay. Nabadgelyada marka laga hadlayo maanta walaalaheena dhibta haysta waad arkaysaan koonfurta, may jeclayn iyaguba. Waxa aanay jeclayna waa wax iyaga ku khasbay oo xoog ku haysta iyagoo maanta ay la tacaalayaan. Waxa keliya kaga duwannahayna waxa weeyaan waa isku duubni. Isku duubnida ayaynu kaga duwannahay ee caqliyad fara badan iyo garaad iyo raganimo maahina, waa isku duubnideenna iyo kartida maanta Ilaahay iyo ayaankaan leenahay baan horta dheernahay. Haddii aynu isku duubnidaa iyo nabadgelyadaa weynana, dad maanta iyaga dhaama noqon mayno.
Shayga ugu horreeya markaa anigu waan ka hadlayay markaa waxay ahayd nabadgelyada. Anugu maanta halkan markaan Kulmiye kusoo biirayo, waan kusoo biiray Kulmiye, iminkaan nii sheegaya. Maanta waa xafladdii kusoo biiristeeda. Rag baa odayaal ka ahaa oo muddo wada hadlaynay oon sheekaysanaynay. Guddoomiye ku-xigeenka labaad baa kow ka ahaa ee waanu Hargeysa ku kulannay. Inkastuu maqan yahay, wasiirka ganacsiga ayaa isaguna ku jiray, Maxamuud Xasan Sacad Saaji baa isna ka mid ahaa oo aanu Hargeysa isaguna labadoodaba aada ugu sheekaysanay. Xafladdu maanta inaan imaado oo aan shaaciyo maalinteedii noqotay iyo ayaankeedeed. Kulmiyaanan ahay, waanan ku soo biiray Kulmiye. Markaan ahay macnaheegu kama dhigna maanta Kulmiye waxaan ku biirin doonaa waktigayga iyo tamartaydaan gelin doonaa iyo fikirkayga. Waxa uu Kulmiye ku qaldan yahayna ka joog baan odhan doonaa. Awal baanu markaan macaaradka ahaa, ka macaaradkan ku ahay, war waxa waad ku khaldan tahay, xaq baad qofka ugu leedahay madaxda inaad toosiso oo aad ka dhex toosiso, xaq baad ugu leedahay. Macaaradkii aan ka imiday ee aan joogay anigu maanta dhaliilo badan u jeedin maayo, waayo waxa weeyaan dad ragga markaad in badan soo wada shaqaysaan xisbigaa Waddani. Dee horta Waddani siyaasaddiisa anigu handhaliiloon ka imaado, xisbigaa Waddani isbeddel baa ku dhacay. Isbeddelka ku dhacayna wuxuu ahaa isbeddel xagga madaxdiisa ahayd bay ahayd. Isbeddelkii xisbiga ku dhacay buuna weli la tiicayaa, laakiinse xisbigu wuxuu yahay oo ay Kulmiye ku kala duwan yihiin maanta haddaan qeex xidhaa, xisbiga Waddani waa meel wada rag midhan yahay ay joogeen baan ka imid. Meeshaa waxaa joogay wada rag, laakiin ragga waxa uu dheer yahay Kulmiye isaguna waa wada rag, laakiinse raggu muxuu is dheer yahay? Ragga waxaa ku jira waxa la yidhaha nin. Ninka ma taqaanaan? Nin baa ku jira. Ninku raggu hor dhaqaaqaa oo hor socdaa, ragguna way daba dhaqaaqaan oo talay ku biiriyaan. Xisbiga aan ka yimid aanu hadal badan odhan maayo, xisbigaasi wada rag buu ahaa, laakiinse ninkii ma hor socon, ma hor socon, ma hor socon, ma hor socon. Waxaan leeyahay inta Kulmiye dheer yahay ee maanta ugu yimidana inuu intaa tahay baan filayaa, inay intaa tahay, inuu halkan ninkii hor socdaan malaynayaa, halkan inuu ninkii hor socdo ayaan filayaa. Taasi waa qodob oo iyada dhaliil badan u jeedin maayo. Markaan ka hadlayno maanta Somaliland xaaladdeeda siyaasadeed, waxa ugu muhiimsan ee aynu haysanaa waa nabadda. Markaan ka hadlayno shayga nabadda la leeyahay iyo isku duubnideennu ciyaar maaha. Waan maqlaynay siyaasaddu waxay leedahay xanaf, shirar baa ka soo socday oo jirjiray, shirarkaa socday iyo meeshaa socday, haddana dhaliilaad arkaysaa aragti kala duwan oo siyaasadeed weeyaan. Walow shirkaa maanta ka socday Burco, anigu markaan u fiirsaday aan eege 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 eegeen oo aada ugu fiirsaday, waxaan la yaabay shirku wuxuu dhaliilayay muddo kordhinta madaxweynaha, muddo kordhinta madaxweynaha ayuu dhaliilayay. Waxaan la yaabay shirka madaxdiisiina 2 sana loo kordhiyey, shirkaa madaxdiisii dhaqankana 2 sano ayaa loo kordhiyey. Shir ka cabanaya la muddo kordhin 2 sanaa oo isagiina muddo kordhin sameeyey, waa iyaduna waa arrin yacni waxyaalaad la yaabayso. Marka waxaan sheegaynaa innaga reer Somaliland ahaan maanta waxa ina saaran horta waa nabadda. Shayga ina saarani waa nabadda. Ururada aan furanaynaay waa nabadda. Xisbiyada aan kala galaynaay waa nabadda. Isku duubni baanan kaga baxaynaa duruufaha inagu soo kordhi doonaa, wararkeennu uu dambayn doonaa, sidaas iyo saasay noo ahaani haddii baydankayga leeyahay. Laakiinse Maxamed Aadan waa Kulmiya maanta. Intaa ku seexda kuna soo toosa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.